Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa walaashiina Jawaahir Xuseen oo idin leh kusoo dhawaada channelkayga Jawaahir Xuseen. Haddaa ku cusub tahay, subscribe saar. Haddii hore noogu jirtayna, asxaabtaada la wadaag. Wixii ra'yigaaga comment inuu reeb. Haddii videogan uu ku cajabiyo, like-ta saar insha Allah. Waana ku mahadsantihiin mar walba dhiirigelintiina. Waan arkaa dadka ay dhiirigeliya, maasha Allah, aada umahadsantihiin. Jazaaka Allah khayr. Ma gudi karaa abaalkiina. Dhiirigelintana mar walba waa wax igu kalifaya inaa wixii markaas igu soo dhaco wanaag u arkana inaa idin soo jeediyo. Aadaan umahadsantihiin. Qofka insaanka ah ma ka maarmaa garab inuu helo? Ma ka maarmo garab, mar walbo kama maarmo garab, wuu u baahan yahay. Hadday noqoto mid hadal ah, hadday noqoto mid dhiirigelin ah, hadday noqoto mid oo dhan walba ah, ma ka maarmo qofka insaanka ah dhiirigelin inuu helo, inuu garab helo, inuu mar walba qof walaal oo dhiirigeliya, garab istaaga inuu helo. Qofka dadka inta badan oo waxa ka caajiso ama waxa aysan wadi karin waa dadan dhiirigelin haysanin, una nugul wax walba, yani una nugul inay helin dhiirigelin. Haddii qofka dhiirigelin uu helayo mar walbo, wuxuu ka qaadaa geesinimo, wuxuu ka qaadaa reynreyn, wuxuu ka qaadaa farxad, wuxuu ka qaadaa wax markaas aan lasoo koobi karin. Garabka mar walba waa loo baahan yahay. Adinkana mar walba garaba ay tihiin, maasha Allah. Aada umahadsan tihiin maadaama garabkeyga aad taagan tihiin, maasha Allah, jazaaka Allahuma khayr. Aada umahadsan tihiin. Maanta barnaamijkeena muxuu yahay mataqaaniin? Gabadha Soomaaliyeed maxay u baahan tahay? Gabarh Soomaaliyeed, dadka inta badan waxay aaminsan yihiin gabadha Soomaaliyeed in guurkeeda uu ku xiran yahay lacag, uu ku xiran yahay farxadeeda lacag, oo ay ku xiran tahay gurigeeda dhaqashadeeda ay ku xiran tahay lacag. Ani Jawaahir ahaanta aaminsanahay lacag ma ahan. Gabadha haddii ay weyso farxad, haddii ay weyso jacayl, haddii ay weyso wehel, haddii ay weyso qof mar walbo la hadla, dabcan lacagay dooranaysaa, dabcan lacagay dooranaysaa. Lacagtaas inay dooratana waxaa u sabab ah hadda wiilkay nolosha la wadaagtaa u sabab ah, ama wiilka ay nolosha la wadaagi rabtaa u sabab ah. Haddii wiilka uusan noqonin mid jeceyl siiya gabadhan, haddii uusan noqonin mid wehel u noqdo, haddii uusan noqonin mid mar walba la sheekaysta, dabcan way doorbidaysaa lacag. Lacag ay doorbidaysaa. Lacagta maxay ku doorbidaysaa? Inay farxaddaas ay ku hesho, ay banaanka ku baxdo, ay meelaha dalxiis ku aado, ay waxay rabto kusoo gadato ay ku doorbidaysaa. Gabar Soomaaliyeed waxay u baahan tahay, waxay u guursataa inay farxad hesho. Dabcan wiilashana maba hayaanbo, yani jaaniskaasba mu ahaan. Waa lasoo guursadaa, ilmaa laga dhalaa keliya. Ay guurka taasay u aqoonsan yihiin iyo in lacag ay rabto gabar Soomaaliyeed. Gabar Soomaaliyeed lacag uma baahno. Gabar Soomaaliyeed waxay u baahan tahay qof fahma. Gabar Soomaaliyeed waxay u baahan tahay qof mar walba ka farxiya. Gabar Soomaaliyeed waxay u baahan tahay qof garab u noqda. Qof waxay gabar Soomaaliyeed waxay u baahan tahay qof markay cuburan tahay, ay xanaaqsan tahay, qof ay ku nafisto, laabta ay ka gasho, qof ay u sheegato wixii gudaheeda ku jira u baahan tahay. Hadda wiilashii oroday ku jiraan, balooni soo fiirso, asxaab lasoo kulan, meelahaas warwareeg iyo qaxwada soo fadhiiso. Goormee gabadhan farxad helaysaa? Ma heli karto, ma heli karto. Wallaahi ani waxaan aaminsanahay gabar Soomaaliyeed haddii ay hesho ninkeeda, haddii ay ninkeeda ka hesho farxad, inuu la sheekaysto, inuu mar walba ka qosliyo, inuu oo mar walba uu la fariisto, inuu weydiiyo wixii kasi ah, in uu weydiiyo maxaa kugu soo kordhay, oo maalin walba weydiiyo maxaa noloshaada kusoo kordhay, maxaa noloshaada ka naaqusay, ma ku faraxsan tahay, ma yacni wax walba uu ka weydiiyo. Ma aaminsani gabar Soomaaliyeed inay noqonayso gabar xun. Gabdhaheena Soomaaliyeed waa gabdho aada u wanaagsan, waa gabdho dulqaad leh, waa gabdho gaajada u sabra, waa gabdho lacag la-aanta u sabra, waa gabdho dhibaato walba guriga kusoo kordha u sabro, dulqaadna u yeesha, oo wax walbana isku daya inay ka gudbaan.
Wallaahi gabdha Soomaaliyeed waa gabdhaan la heli karin, because maxaa yeelay gabdhaha Soomaaliyeed 30-kan sano waxay noqdeen gabdho ayaga caruurtooda gacanta ku haysto, guriga gacanta ku haayo. Taasaa daliil u ah gabdha Soomaaliyeed inay yihiin gabdhaha adduunka ugu sharafta badan. Keliya waxay la-yihiin wiilal fahma. Haddii ay helaan wiilal fahma nolosha, wax walba ka fahma, wallaahi waxay noqonayaan kuwa u hogaansama wax walba, xataa madaxtinimada u hogaansama. Gabdha Soomaaliyeed lama heli karo. Ee wiilow, gabadha Soomaali ha ku cayaarin. Gabadha Soomaaliyeed waa gabar sharaf leh, waa gabar walaashaada. Isku day inaad qalbigeeda aa fahamtid, isku day inaad dabeecadeeda aa fahamtid, isku day in aa wax walbo ay ayada jeceshahay inaad fahamtid. Isku day xaaskaaga, wiilow, in aysan gudaha ka dhihin "Maxaa gurigan ku keenay? Maxaa ninkan kuu guuriyey?" Isku day inaad noqotid "Waxaan haystaa boqorka adduunka" inay ku dhahdo, mar walba inay kugu faanto. Isku day. Gabar Soomaaliyeed mar walba hadday farxad kaa hesho, waxay noqonaysaa gabar mar walba kugu faanto. Waxay noqonaysaa gabar meel walba ay tagto sheegaaga ay soo qaado, magacaaga ay soo qaado. Waxay noqonaysaa haddii gabar Soomaaliyeed ay farxad kaa hesho, waxay noqonaysaa gabar la-aantaada aysan meel aadinay noqonaysaa. Gabar Soomaaliyeed haddii ay farxad kaa hesho, waxay noqonaysaa, waxay isku malaynaysaa boqorada adduunka inay tahay oo boqorka adduunkana ay haysato. Gabar Soomaaliyeed keliya waxay u baahan tahay qof u nugul, qof fahma, qof jacayl siiya, qof mar walbo ay xanaaqsan tahay ka farxiya. Gabar Soomaaliyeed haddii ay xanaaqdo, ay haysato, bili aadanaa nahay, waa xanaaqeynaa. Haddii ay xanaaqdo gabar Soomaaliyeed oy haysato qof daqiiqo xanaaqa kaga baabi'in karo, way adag tahay si ay ku xanaaqdo, way adag tahay si ay ku xanaaqdo. Isku day, wiilow, gabdhaha Soomaaliyeed inaadan dayacin. Gabdhaha Soomaaliyeed waa boqortooyo. Gabdhaha Soomaaliyeed waa gabdha aan la heli karin. Ha dayacina, wiilalow, ha dayacina gabdhaha Soomaaliyeed, ha ka oysanina. Gabdhaha Soomaaliyeed ha noqdaan gabdho idinku faano. Gabar Soomaaliyeed oo haysataa wiil Soomaali oo boqor ah, wallaahi inaysan aadeen wiil kaloo ajaanib ah. Gabdhaha Soomaaliyeed ixtiraama. Gabdhaha Soomaaliyeed aysan idinka sheegan. Gabdhaha Soomaaliyeed waa gabdho boqor aan la heli karin, aan la heli karin, hadday noqoto dhan nadaafad ah, hadday noqoto dhan faham ah, hadday noqoto dhan shaqo howlkarmeed ah. Gabar Soomaaliyeed waa gabar aan la heli karin. Waa ku baryaa, xafid wiil Soomaaliyeedoo gabadha Soomaaliyeed xafid. Waan idin jecelnahay wallaahi. Wiil Soomaaliyeed waxaa ku doorsada ani mahaay, ani Jawaahir ahaan. Gabdhaha kale inta aan aqaano, asxaaba ilaahna kadaalika, sidoo kale aaday u jecel yihiin, maasha Allah, wiilashooda. Waxay ku leeyihiin "Ma awoodno nin ajaanib." Marka maasha Allah, maasha Allah, inta wiilasha oo ajaanibka qabane, maasha Allah, maasha Allah, inta aqaano koley wiil fiican oo boqortooyo ah ayagana ay heleen. Ilaahay subxaana watacaala ha u ziyaadiyo noloshooda iyo farxadooda iyo karaamadooda. Allah subxaana watacaala ha u ziyaadiyo. Aada idin jeclahay wiil Soomaaliyeed iyo gabdha Soomaaliyeedba, aada idin jeclahay. Waxaa balanteena waxay tahay insha Allah in lees xafido, wiilal iyo gabdhaba ha lees xafido insha Allah. Waa walaashiina Jawaahir Xussein oo wax yar oo dhiirigelin ah oo dhanka wiilasha ah idin soo jeedisay. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddii aad ku cusub tahay channelkeena, subscribe saar. Haddii aa hore ugu jirtayna, asxaabtaada la wadaag, like-na inoo saar, wixii ra'yigaagana commenti iigu reeb. Waana idin salaamaya.